Kulan ku saabsan sidii maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda Qaramada Midoobay ay isaga kaashan lahaayeen xoojinta arrimaha lagu horumarinayo xuquuqul insaanka ayaa waxaa aqalka dowladda hoose Xamar ku yeeshay duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow iyo madax ka socotay hay-adda UN-ka u qaabilsan arrimaha xuquuqul aadanaha. Qodobadii ay mas-uuliyiintan ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii loo xoojin lahaa barnaamijyada lagu horumarinayo arrimaha dhowrista xuquuqul aadanaha iyo sidii dadka barakacyaasha ay u heli lahaayeen nolol ku habboon. Mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda Qaramada Midoobey waxa ay maamulka gobolka Banaadir ku ammaaneen sida ay u horumariyeen barnaamijyada kor loogu qaadaya xuquuqul aadanaha iyo qorshooyinka ay u diyaariyeen kumanaanka qof ee caasimadda kusoo barakacay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa kulan kadib warbaahinta qaranka la hadlay.
Magaaladan Muqdisho iyo sida bulshadeedii xuquuqdoodii loo ilaalin lahaa waxaan u ballan qaadnay in maamulka gobolka Banaadir maamulka shacabka yahay, isla markaana mar walba u taagannahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed xuquuqdiisa sidii loo ilaalin lahaa. Waxaan u sheegnay dadaalada aan ka wadno dadka barakacayaasha oo aan aad iyo aad u danaynayno in dadkaas ay helaan xuquuqda shacabka kale ay leeyihiin. Waxaan kaloo ka wada hadalnay doorashooyinka soo socda sidii dadka barakacayaasha iyagana looga qaybgelin lahaa. Waxaan kaloo warbixin aan ka siinay horumarka aan sameynay muddadii yareeda koobneed aan joognay, sida aan bulshada ula falgalno, sida aan degmooyinka u dhiirigelino iyo sida kooxaha argagixisada ay mar walba u dhibaateeyaan shacabka, oo hadda u dambeysay degmooyinka Howlwadaag iyo Hodanba dhibaatooyinka khasaaraha leh ay u geysteen bini aadanka. Annagana aan u sheegnay inaan dadkii badbaadino, daaweyno, kooxaha argagixisadana ay mar walba falal la beegsadaan. Marka runtii arrimahaas ayaa ugu muhiimsan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.